Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantii daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC wadi kaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socoteen anigoo Naciim Said Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karoolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso iyagoo u safray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaasi uu shir uga qaybgalayo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb oo soo gabagabeeyay shir looga hadlayay arrimaha hiigsiga cusub ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Puntland oo ciidanka ammaanka Puntland ku ammaanay sugidda ammaanka intii ay wufuudda ku sugnayd magaalada Boosaaso. Guddigii duufaanta ku dhufatay gobolka Gardafuul oo ka warbixiyay halkay wax u marayaan. Wariye Xuseen Xasan Cadde oo kamid ahaa saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Buuhoodle oo koox aan haybtooda la garanayn ay dhaawac ugu geysteen magaalada Buuhoodle ayaa maanta la gaadhsiiyey magaalada Lascaanood. Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ayaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Albushra Academy xerada qaxoontiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Culimada Buuhoodle oo maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dhibano ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle muddo dheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo kusii wajahan magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaas oo uu ka furmi doono shirka wadatashiga ee arrimaha Soomaaliya. Shirka Kismaayo ka furmi doona ayaa lagu go'aamin doonaa nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka. Sagootintii madaxweynaha waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, iyadoona gabagabadii uu madaxweyne Gaas saxaafadda la hadlay, isaga oo sheegay in ay Kismaayo la tegi doonaan isaga iyo wafdigiisa waxaa rabitaanka u ah shacabka Puntland.
Waxaa saaka uma baxayaa magaalada Kismaayo oo ka furmi doono shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo baryahan soo socday, dhowr jeerna la isugu yimid magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo qaabka looga gudbaayo 2016 doorashada dhici doonta bisha August iyo September hadii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waa hawl adag, waa hawl dhib badan, waa hawl u baahan in si wada jir ku jiro iyo midnimo looga wada shaqeeyo. Dabcan anigu meesha waxaan geenaya waxa weeye waa fartiinta dadka shacabka reer Puntland rabitaankooda iyo sida ay u arkaan in lagu heli karo nidaam dowli ah oo ku dhisan cadaalad, xaq ku dhisan, matalaad shacbi oo dhaba ku dhisan. Taas wey midda aanu shirka geenayna insha Allahu. Dabcan dad badan oo kale oo Soomaaliyeed baa imaan doona, iyana fikirkooda iyay keeni doonaan, beesha caalamka kasoo qaybgeli doonta. Waxaan rajeynayaa shirkaasi in Ilaahay fududeeyo inuu guul kusoo dhammaado kana soo baxaan wax shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah, shacbiga Puntlandna rabitaankooda iyo dantooda ku jirto ayaan rajeynaya insha Allah. Kabacdina waa kasoo laaban doonaa hadii la yiraahdo. Aad baad mahadsantihi.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka dhexe ee Dhuusamareeb ayaa soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha higsiga cusub ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Isxaaq Xirsi Macalin.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenadiisa, kumanaan qof oo ka mid ah shacabka gobolada dhexe ayaa ka qayb galay xaflad lagu xirayey shir maalmahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga tashanayay aayaha Soomaaliya iyo qabsoomitaanka doorashada 2016-ka. Kulankani ayaa odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uga arrinsanayeen hiigsiga aayaha Soomaaliya iyo nooca ay noqonayso doorashada sanadka 2016-ka laga rabo inay ka qabsoonto geyiga ay Soomaalidu degto. Ugu horreynba waa kuwan odayaasha gobolada dhexe qaarkood oo cambaareynaya hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray madaxda sarsare ee maamulka Galmudug oo lagu cambaareeyey socdaalkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdigii la socdaba ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan leeyahay qoladaas gobollada dhexe wakiil kama ahan ummaddaana. Dhibkii ay u geysteen ayaguna waa yaqaaniin, ummadduna way garanaysaa. Gobollada dhexe ayagaa tashaday, hore iyagaa u tashaday, haddeerna ayagaa tashanaya.
Fikirkii ummaddaanna waan ku hadlayaa gobollada dhexe oo aan kaga soo horjeedo dadka hadlay oo xalayto dadkan taladiisa iyo go'aankiisa ay talintiisa ayagoo aan isku degaan ayaan ahayn, isku meel deganayn, ayaan mateli karinin, ayagana ka hadlay oo aayahooda inay ka taliyaan ku cambaaraynaya.
Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Central State ayaa madasha ka aqriyay war-saxaafadeedkii kasoo baxay shirkii qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolada dhexe uga socday magaalada Dhuusamareeb.
Waxa ay isku raaceen, isku waafaqeen waxgaradka gobollada dhexe oo ka koobnaa 357 ergey oo erge ah in ay dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah, maadaama nabad ka jirto Puntland Central State oo aan joogno hadda, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, qaybo badan oo ka mid ah waddankeenna Soomaaliya. Namber 2, in la dhammaystiro dastuurka dalka loona qaado codbixin shacab, referendum waay. 3, in la sameeyo guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo aan qolo iska samaysan. 4, in si wada jir ah, sinaan iyo cadaalad ah ay maamulada dalka ka jira uga qayb qaataan shirarka wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan aragtida shacabka gobolada dhexe.
Aadna waxaan idinkugu ammaanaynaa dadaalka dheeraadka oo aada samayseen oo aada u aragteen aayihii Soomaaliya inuu ayada dhexdeeda yaallo ee shaksi iyo laba shaksi wax lamiduhu aysan la boodi karin. Arrintaa aad baan idinkugu ammaanahayaa.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa ciidanka Puntland ku ammaanay sugidda ammaanka intay wufuudda ku sugnayd magaalada Boosaaso.
Waxaan mahad khaasa u celinayaa shacabka reer Boosaaso oo xil weyn iska saaray soo dhoweyntii iyo marxabayntii wufuuddii kala duwanayd ee heer caalam iyo heer Soomaaliya iyo heer Puntland intaba ahayd muddadii yarayd ee xafladaha kala gedisan lagu qabanayay halkan, oo ahayd furitaankii garoonka Boosaaso iyo xafladdii sanad guuradii labaad ee doorashadii madaxweynaha Puntland. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa saxaafadda oo si laxaad leh noogala qayb gashay dhinaca amniga hadday tahay iyo dhinac kale hadday tahay intaba. Waxaan qirayaa in shacabka reer Boosaasood ay bislaadeen, u bislaadeen inay wadaniyadooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay mashaariicdooda qiimaha badan ee bilowga uu u yahay garoonkan hadda aan ka hadlayo inay ilaashadaan. Mar kastana arrintaa waa ku boorinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ay ka mid yihiin BSF, BMBF, ciidanka daraawiishta, Iyo ciidanka booliiska oo aan anigu madaxda u ahay oo dhammaantood si isku xiran oo jeen ah uga qayb galay ilaalintii nabadgelyada. Ilaah baa nabadgelyo leh, laakiin aad iyo aad si wanaagsan yacni arrintaa uga soo dhalaalay. Ujeeddadaydina waxay iga ahayd mahadcelin inaan u mahadnaqo cid kasta oo amniga nala sugtay oo mar kasta ay ugu horeeyaan shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso. Waa mahadsantihiin noocyo kala gedisan oo kasta oo aad leedihiin. Guud ahaan waa idiin mahadcelinaya, waana mahadsantihiin.
Wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka mid a wariyaasha ka howlgala Buuhoodle ayaa dhowaan budhcad aan haybtooda la garanayn ay dhaawac ugu geysteen magaalada Buuhoodle ayaa maanta loo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warka nooga eegayo waryahayaga nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Sadaam Cabdilaahi Aadan.
Wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka mid ah suxufiyiinta Buuhoodle kana howlgeli jiray TV-ga dowladda Puntland oo habeenkii Jimcaha ahayd ay debley aan haybtooda la garanayn jirdil ugu geysteen magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta dhaawiciisa la gaarsiiyey isbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaana isbitaalka gudihiisa isagoo ku sugan uga warbixiyey warbaahinta in debley uusan garanayn haybtooda ay jirdil ugu geysteen gudaha Buuhoodle.
Waa saddex nin bay gaaraysaa, waa saddex nin bay gaaraysaa. Abbaar markay dabada ahaydna markaa barkii meelaha baan meel mugdi anoo marayo oo dee waxbaan kaa filanaya baan dareemay in lay daba socdo. Tareenkaan dareemay, waxaan gaabsaday tilaabadaydan dib u gaabsaday. Kadib markii dambe nin aanan filanayn baa halka dhabarkaa waa budhiga dhuftay. Inuu budhahay wax kale ma kala garanay, laakiin waxaan anugu haystaa inuu budhahaa. Kadib markii aan ninkaas ugu dhuftayna, haddana marka igu daran waxaa iga yaalla xiniyaha oo ahaa jilib lagaga jiiday xiniyaha baa hadda igu daran iyo kelida. Kadib markaa saddex nin markaas nimanka wejigooda eeg nimanka, laakiin nin ka mid a ayaa nabar gaadhsiiyey oo ah moobilkeen kaga jiiday madaxa. Nin casjuuda moobil kaga jiiday nabarkaas. Nin laba saddex nin waa nabar ku yaallaa. Kolley laba nin dhaadheer iyo nin gaaban buu ahaa. Nabarkan waxay u jeedeen nin dheer buu noqday. Kadib markii aan saa isiru eegna, feer baa lagu jiiday halkaa madaxa lagaga jiiday. Nimankuna waxay xidhnaayeen wejiga ay ku xidhnaayeen wax madow. Ilaa hadda nimankaas ma garan karo waxaa laga rabay sababta lagu.
Dhanka kale, hooyada dhashay wariye Xuseen oo ku sugnayd isbitaalka ayaa waxay ka warantay dhibta gaadhay wiilkeeda.
Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa. Wiilkaasoo ay habeenkii ku dhacay nabar aanan garanayn ilaa hadda. Waxaan ka soo helnay meel xaafad eh dhexdeedii ayaa lagu jiiday isagoo xirxiran oo aan nolol iyo geeri midna aan ahayn baan kasoo kaxaynay. La yiri, "Wiilkaaga waa meyd." Markaasaan tagnay, aan soo kaxaynay, gaari baan u kaxaysanay. Markaan wiilkii kor tagnayna wax ware dadna war wiilkii halka keenay ma naqaanay dheheen. Dee wiilkaas sida nololba kuma talagelin, isagoo meyd baan kasoo qaadanay. Xaafadda markaan keenayna oo la yiri, wiilka yaa dilay, yaa dilina, wax warena waan weyne. Dee haddana markaan soo qaadnay Laascaanood baan keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, takhtar baana ku jirnaa hadda, waana daaweynayna. Waxaa yidhi dhinaca iyo maaragtaye garabka iyo dhinaca iyo qoortana waa laga budeeyo, aad buu u liitaayo. Dee ninkaasoo xanuunsan aad u liita waan wadnaayo, takhtarkii Laascaanood baana joognay.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.
Culammada Buuhoodle ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dhibane indhoweydba ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya wariye Sadaam Cabdilaahi.
Culimada diinta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay maanta deeq lacageed gaadhsiinayeen dhibane muddo dheer ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle. Waxaana dhibanahan maanta deeqda ku wareejiyey Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf. Waxa uuna mar labaad baaq u diray dhammaanba walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan dhibanahani xanuunsan.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Saaka oo subax Axada waxaan halkan kusoo booqannay bukaan jiifka Saleebaan Xuseen Aadan oo ku caanbaxay Gure. Meeshuna waa Buuhoodle. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee muuqaalka iyaga arkaya iyo muuqaalkiisa inay Ilaahay daraaddii ugu soo sadaqadaystaan. Masaariif ma haysto, waa dhinacbaa dhinac qalal baa ku dhacay, meel uma bixi karo, waa caydh, xoola male. Marka wixii la siiyo Ilaahay waa inaga abaal marinaya. Dadkii hore ee wax ku soo sadaqadaystay oo lacagtina ay u dambeysay 240-ka dollara oo labada hadda aan u dhiibayo wiilkiisa Najiib Gure, 40-kana aan saadka ugu diraya insha Allah, yaa u dambeysay hadda waxtarka na soo gaadhay aan u soo gudbinay. Dee ey baa jannada lagu galay, ey la waraabiyey. Qof bini aadanana maxaa u malaynaysaa walaalayaal? Marka ha yaraysanina, insaaniyadda waa shay qaaliya. Ilaahayna qofka bini aadanka waa karaameeyey. Gaal iyo muslim qofkii wax soo taraya waa u furan tahay.
Dadka muslimiintaana si gaara dee waa nin maaragtay muslina, xil baa ka saaran caa'iladiisii. Si gaara waxaanu ugu canaananaynaa dee inay gabeen oo dayaceen ninkaas. Waxaa la rabay inay maaragtay calalaqal, inkastoo duruufaha maanta dad ku jira iska wada dhib tahay, haddana in laga warhayo ayaanu iyagana maaragtay u sheegaynaa, si gaara aan ugu tilmaamaynaa TV-ga SBC oo iyo TV-yada kale ee doorar horeba sida Kalsan oo kale ee ka duubay barnaamijka gudbiyey, iyagana dee Ilaahay ha barakeeyo. Hadda inagala joogo mudane saxafiga da'da yare ee Sadaam, Doctor Cabdilaahi Cabdi Sahal. Inta deriska ee ka warhaysana Ilaahay ha idin barakeeyo, waa iyagana waa u ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii qof caydha astura oo mucsir ah, Ilaahay baa asturaya isagana. Qofkii qof qaawan maryasiiya, Ilaahay baa maryasiinaya maalinta qiyaame. Qofkii qof gaajaysan ee quudiya, Ilaahay baa midhaha jannada ka quudinaya, yaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waru degdega oo ka faa'iidaysta ninkaa tacbaanka iyo ciddii kale dhibanba in la caawiyo. Waa rukni weyn oo islaamku uu aad uga hadlay. Islaan maaha qof dhergaya oo deriskiisu gaajo u liito qof muslim inuu saxma. Marka in layska warhayo ayay derisnimadu ku jirtaa. Sidaasaan maaragtay idiin dardaarmaynaa naftayada iyo nafihiinaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara hawada ugu marinayaa fariin Felis Cabdi Warsame oo Australia aan ka xiriirnay dhowr goor oo ballanqaadiyo samaysay inay ninkan dhakhtar geynayso. Marka ballanqaadyadeediina waa sugaynaa, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Mar bay igu tidhi oo ay iisoo dhigtay WhatsAppka, ay iisoo dhigtay inay xanuunsatay. Ilaahay ha ku caafiyo, dembigaagana Allaha dhaafo. Sadaqadaadii horena fartaanu ka gelinay aada la soo baxday, dee iminkana ballanqaadkaagii waa kaa sugaynaa. Felis Cabdi Warsamaay, Ilaahay ha ku baragay adigii gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ama muslimka ee dhulkaa joogaba.
Dee nin xanuunsanayaana waxaan u baahanahay in laysoo caawiyo haddii la awoodo, yaan u baahanahay. Dadka soo caawiyena waa mahadsan yihiin.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.
Guddigii duufaantii ku dhufatay Gardafuul ayaa ka warbixiyey halka ay waxu marayaan. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Xamse Cabdirashiid Jaamaca.
Guddigii loo xil saaray dhaqaale aruurinta duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul ayaa ka warbixiyey dhaqaalihii ay aruuriyeen iyo waxyaabaha ka dhiman oo doonayaan in loo qabto. Guddiga ayaa sheegay in dadku ay dhibaato ku hayso waddooyinkii jarmay ee deegaanadaasi duufaantu ku dhufatay tegi jiray. Guddoomiyaha guddiga loo xil saaray dhaqaale aruurinta duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul, Axmed Maxamed Ciise, ayaa ka warbixiyey dhaqaalihii ay aruuriyeen.
Bishii Disembar 5-teedii ayaa shacabka deegaanka iyo dad Soomaaliyeed oo ku kala yaacsan caalamka daafihiisa waxay iska kaashadeen waddooyinka Lafagoray iyo Xoogaad in lagu sameeyo dib haweyn lagu sameeyo ama dib loogu noqdo, si ay waddooyinkaasu shacabka Soomaaliyeed ee godoonka ku jira si ay godoonka uga bixi lahaayeen. Alxamdulilaahi, waddada la Xoogaad juhdi badan markii uu galay iyo xoog la isugu geeyey, hadda waxay u furan tahay gurmadka degdega ah, sida umulaha iyo dadka xaaladda degdega ah waa la marsiin karaa, waana ka soo bixi karaan, waana ka degi karaanin. Inkastoo shaqadii socoto, ay shaqa xoog la tahay, laakiin dadku waxay isku dayeen inay bar horta gurmadka degdega ah, sida dadka haweenka xanuunsanaya oo umulaha ah, dadka jiran, kuwa dhaawacma. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddada Lafagoray laba meelood baa shaqo kaga socotaa, ugu yaraan 100 qof baa ka shaqeeya.
Nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay go'doon tahay waddooyinkii loo mari jiray deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay.
Waxa weeye waa go'doon, wadda loo mari karaa ma jirto. Xaggan dhexe magaalooyinku way kala go'an yihiin. Caluule inta ka shisheysa, jaanka Caluule ayaa go'an. Xagganna waddooyinkii laga geli jiray gobolka inta Baargaal ka shisheysa waa go'an tahay, oo waddooyinkeedii sida uu sheegay guddoomiyuhu waa lagu jiray ilaa iyo maalintii duufaantaasi ka dambay intii ay dhacday intii ka dambaysay. Sidaas awgeed marka dadkii nagala qayb qaatay oo ama cod nagala qayb qaatay ama hanti nagala qayb qaatay waan u mahad celinaynaa. Nimanka lacagta dibadda ka soo dhiibay oo Faarax Dooxa Joog uu u yahay guddoomiyaha, Waan u mahad celinaynaa, waa inayna soo gaarta lacagtoodii. Waxaanuna leenahay dee idinka wax ka badan baanu waxaa idinka jeednayo waddanku maaragtay culayska ku dhacay waad ogtihiin. Waddanka waddooyinkiisa iyo maxaan ku idhaha sida waxu jiraanna waa dad garan kara baa tihiin. Intaasna waa idinka mahad celinayna aan soo gaarsiiseen, in ka badanna waa idinka sugaynaa insha Allah.
Nabadoon Xuseen Maxamuud Carcar ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay.
Sidaa darteed marka waxaan doonaynaa ama baaqaya uu ku wajahan yahay sida dhaqanka Soomaalida ahaan jidhay ama muxuu ahaayey xukuumadda Soomaaliya ahaan jidhay oo lagu yaqiino caadad u ahayd meesha wax ka dhacaan inaan loo kala harin. Marka waxaan leenahay hadday dowladda Puntland tahay, hadday tahay tan federaalka, hadday tahay shicibka Soomaaliyeed, ama ganacsata ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama shicibka kaloo caadiga ha ahaadeen ama qurba joogta ha ahaadeen, nin kasta iyo ninkii muxuu ahaaye arrintaasu ay soo gaarto oo meediya kala socdaa sida dhaqanka Soomaalidu ahaan jirtay inuu u gurmado oo dhexda iska xiro.
Dhammaadkii sanadkii tegay ayaa duufaantii Jabbaale iyo Meeg waxay ku dhufteen deegaano dhaca gobolka Gardafuul, islamarkaana waxay saameyn u geysteen xoolaha iyo maalkii halkaasi yaalay, waxaana go'doon galay waddooyinkii halbowlaha u ahaa ee deegaanadaasi tegi jiray. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo si toosa ugala socotay inta xarunta uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Naciim Saciid Saalax. Hadday wararka iyagu dhaafaan, waxay dib uga daalacan karaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.